Iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartanka kubadda kolayga ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka socday garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa. Tartankani oo ay wasaaraddu maalgelisay islamarkaasina ay qabato sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku tartamaan ciyaaryahanada kala duwan ee kubadda kolayga ayaa waxaa munaasabadii lagu soo xidhayay in kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha. Munaasabadii lagu soo xidhayay tartanka kubadda kolayga ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa waxaa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ciyaartani iyo sida ay wasaarad ahaan u dhiirigelinayaan ciyaaraha kala duwan.
Runtii ciyaar qiimo badan bay ahayd, kamaan jeedsan intii ciyaartu ay socotay. Gudoomiye Cabdalle aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad. Waa nin da'yar, da'diisa iyo dadaalkiisu aad bay u kala wen yihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allah dhowaan in tartankii horyaalka volleyball inoo qabsoomo oo rajeynaya bisha dambe insha Allah inuu inoo suurtagalay insha Allahu tacaala. Waan hambalyeynayaa kooxda ku guuleysatay tartanka Ramadaan Cup ee volleyball Lebis Cup. Sidoo kale kooxdii ay dhigdi ku kala qaadeen ee Atlantana waan hambalyeynayaa. Ilaaha khaaliqa waxaan uga mahadnaqayaa inuu si successful oo nabada inoogu dhameeyey. Insha Allah tartano kale waan isugu imaanaynaa soo dhaqsaha badan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyartii iyagu qaybta weyn ka qaatay inuu qabsoomo tartanka kubadda kolayga ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa.
Tartankan waxaa runtii dee maxay soo abaabulay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qaybteeda xiriirka foolida oo uu ninkaa dhalinyarada ee firfircoon dee runtii qabsaday. Intii uu qabsadayna intaasoo tartan buu ayuu u qabtay. Waxaad odhan karaa foolida wuxuu soo nooleeyey wakhtigu imaka qabsaday, waayo wakhtiyadii hore ee la ciyaari jiray dee tobannaan sanaa ugu dambeysay, walow halkan garoonkan laga ciyaaro oo mar walba dhalinyaradan dee Sahal iyo qolooyinka halkan ku ciyaara ay ciyaaraan. Marka waxaan odhan lahaa war si maxay hayday dee loo soo nooleeyo ciidamada, iskuullada, jaamacadaha. Ciyaartan waa la maxay hayday meel walba waa laga ciyaari karaa, waayo waxay u baahan tahay 2 bilood iyo barxad yaroo kooban, halkay garoonada kale uga baahan yihiin dee in garoonadii loo hagaajiyo. Marka maadaamuu nala joogo agaasimihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qaybta ciyaaruhu, waxaan odhan lahaa tartan maxay hayday ciyaarihiisii hadhay wakhtigii aanu ciyaari jirnay dee runtii xamaasad bay lahayd. Marka iminkana waxaan jecelahay in saasoo kale loo soo celiyo. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha isugu hor yimaadaan labadan kooxood. Sanadkii hore waxaa qaaday qoladaa iminka maxay laga badiyey, sanadkanna kooxdii laga qaaday baa dee Ilaahay calafka siiyey. Markaa baashi waa barcad iyo badar madow. Insha Allah waxaan u rajaynayaa kooxdaa laga qaadayna inay sanadada dambe qaado, kooxda qaadayna waan u hambalyeynayaa. Xidhiidhka maxay foolidana waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad xagan waxaan uga mahad celinaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, marka kale marka xigta agaasimaha guud, marka xigta agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo oo imka nala jooga iyo guddoomiye Jaylaani. Ugu horeyn xaggan waxaan uga mahad celinayaa guddida xaafaddan Jigjiga ee degmada 31-ka May, kaas oo maalmahanba ku howlaneed koobkan aan furitaankiisa ilaa xidhitaankiisa hawshiisa ku jirnay. Ugu dambeyn Ilaahay baa mahad iskale oo imka inoo aynu taagannahay isagoo koobkii si fiican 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 inoogu dhammaaday. Ka xidhiidh ahaan mar walba waxaanu garab taaganay dhalinyarada si ay uga mashquulaan balwadaha iyo howlaha kale ay dhalinyaradu ku mashquulaan, si ay ugu mashquulaan ciyaaraha ayaan mar walba garab taagannahay ka xidhiidh ahaan. Mar annagu waxaanu doonaynaa inaynu ciyaaruhu ay gaadhaan meel fiican fiican, waayo ciyaaruhu waxa ay yihiin caafimaad jidh ahaan iyo maskaxaanba, kaasoo ay xidhiidhkuna mar walba uu garab taagan yahay oo wasaaraddu u igmatay dhalinyarada. Xidhiidhka volleyballsha waxaan diyaar u nahay inaanu iskuullada aanu ku wacyigelino, inkastoo aan kusoo wacyigelin haddana aan doonay inaan ku wacyigelino iskuullada, goobaha ciidamada, Meelaha kale ee dhalinyartu ku badan yihiin, xaafadaha, degmooyinka, si ilaa heer gobol, gobolada aan hadhow toole uga qabano tartano gobolo.